Yiraahdo mar haddaad ka hadlaysay waxaa ka wadaa yani waxaa jiro Soomaaliya, Africa, waxaa jiro ciyaal si khalad loo isticmaalo, ma garat? Hadalkii baa bedelaysaa, laakiin taa xataa looma baahno hadday lacag noqoto. Ma maqlaysaa? Lacag hadday noqoto.
Waa inaad ciyaal iyo Waxaa lagama hadlaya ciyaal iyo waxaa inaad ka hadli maayaan, iga baday gelinaya loo yarow.
May kuma gelinayno kuma, maya, idhegeyso, idhegeyso Mawlid.
Ciyaari kaadi madaxa kiciniyo, adiga waa la haystaaye.
May lagu haysto, wallahi inaan lagu fiiri, Mawlid, idhegeyso.
Waa naga daamiyo, naga ciyaalka hadal baad naleeyahay, naga timiyo adiga ma waa.
Mawlid, fiirkaadi, fiirkaadi.
No, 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 aniga ka hadli maayo inaad iga kaadi ka dadka kalaan siinay bad ha gelinaya, bad baan ku jiraa iminkii.
May bad kuma jirto, wallahi inaan bad ku jirin, wallahi inaan bad ku jirin. Waan hagaajinaynaa, waan hagaajinaynaa wax alaala wixii dhaqaalaha ku garab taagan.
Walaa Meel wax kale keen, maskaxda wax kale ka shaqaysiiyo.
Okay.
Way dadka kale ee garabta istaagan horta waa mahadsantihiin. Anigu dhammaantiin intay garab taagan iyo inta sheergareeya muuqaalkan meel meel walba geeya. Waxa weeye dacwaddu Isniinta meelahaas ayaa laga yaabaa dowlado dhan iyo waxay la dagaalamayeen iyo wixii qoomuluudka balaayo ma raba inaan sheego, laakiin
War Liibano, war Mawlidow, miyaad ku baadhan mise waa dacwadu?
Soomaaliska magaraysa Faranse merci qolo la dhahdo Soomaali Faranse, okay, balaayo oo dhan baa say daba socotan iyo ma fahan. Marka waxa weeye qorshaha maxaa markaa talooyinka ay siinaysaan sii daaya. Free Mawlid ha soo qorina, free Mawlid soo qora, dhib male.
Maa daacad baa dee mise waad ku baadhanaysaa?
Maxaan baaranaya? Baarashada maxaa? Anuma lacag baan u baahanay, baarashada maxay tahay?
Alla liiba fiicnaan lahaydaa in lagu tarxiilo oo lagu jiijiido Hargeysa suuqeeda ey dhala.
Tag, tag, ilma saaraalgel, ilma saaraalgel.
Waagii ruufyaanka ahaa was eeya.
Ilma saaraalgel, bax baan kuri, bax.
Waar Xamsow.
Khaniis.
Xamse.
Taga aabbihiin iyo Waa kuwaas.
Ah, Xamsow. Waad joogtaa, waad joogtaa. Ha ka tegin, ha ka tegin inta hooyadaa aabbahaa imanaya amba hooyadaa imanaysa.
Waa maqlaysaa?
Ha ka tegin inta imanaya.
Oo wixii aan ka hadlayay wey, wixii aan ka hadlayay baa meeshana ka caytamaya. Komanka waa xidhaya.
Waa salaamu calaykum.
Komanka waa xidhaya, komanka waa xidhaya. Ha adigu sabaa meesha hay fadhiine, waxay dadkan kuurinaya. War talaan u baahanay, talo, talaysiiya.
Maya, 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 Sultan, waa lagula talinaya, waa lagula talinaya, waa maxaa waa?
Doona looyar, doona looyar baa la qabsaa halkan ma soo baa la yidhaahdaa kalama taaleen.
Talada waa ogolnahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Taladeedu waxaa weeye
Sawirkaygana soo qaato no Mawliid ahla garab istaago, stand for Faransiisku soo qora si madaxweynaha Faransiiska
Oo walaa maxaa lagu falayaa sawirkaaga? Wax dhintay maxaa sawirkiisa walaa lagu falayaa? Beri hore dhintay, beri horuu dhintay, maxaa lagu falayaa sawirkiisa?
Qofkan hadlaya
Beri horaa dhimatay, beri hore ayaa dhimato, sawirkaaga lama qaadanayo, qolfooftaadana wax lagu fali maayo.
Adiga kuma baahnay, iga bax, iga dhaaf. War waxaan yaa ii keenin, war waxaan yaa ii keenin, war waxaan yaa ii keenay, acuudu billah. Sida ku socod niyo meesha ma qosol baa igu soo kacdo kortay niyo.
Maya, firi, dhegeyso Sultan.
Waad may maqlaysaa niyow?
Horta adiga maxkamad
Waar ilaa maanta hadlaysa bal ahaayo muud yara gal.
Horta ninkaasan siiyey, ninkaa.
Way hadal de, wada aamusan tahay, way hadal de bal.
Waar waxaan ku yidhi Mawlidow.
Haa, Cabdicasiis.
Mawlid, may maqlaysaa?
Haa.
Waar dad anigaa kuugu xiga, laakiin abaalkaagii baa ku helay, abaalkaagii baa ku helay. Halkaa inaad ku dambaynaysana waan garanaya, abaalkaagii baa ku helay, xejiso.
Waa naga tag, tuugii tuugu dhalay, waa naga tag. Waxaan soo qabsanaa haa siday.
Wareer, cayayaankan soo maxaa soo ururiyey dadkan cayayaanka?
Waxaan qalbadaa dee
Mawlidow, maxaa ii
Mawlidow, in adeer waa ku salaamayaa. Mawlidow, haddaa i maqlaysid, looyarnimaan bartay, weliba qaybta immigrationka. Tala yar baan ku siinayaa, ma garad?
Aniga nin ilaa ciyaalka uma baanin iyo dadka igu soo wajahada uma baanin, sii dahay.
Dadka deputationka. Maya, arrimaha ciyaalka haddaad ka haddiiba ciyaal meesha ay soo gasho in adeer muudgal gabadhaan.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Waa midaan qiimo
Maxaa layla qaban karaa marka aniga? Xaq maxaa laygu leeyahay? Xaqayga ii sheeg. Muudgal.
Gabadhaan in adeer daan aan kula hadalnay, gabadhaan naga aamusi.
Waa muud baan geliyey, muud baan geliyey.
Gabadhaan.
Waan geliyey.
Aniga Mawlidow, waxaa jirta arrimaha waxaan kuu sheegayaa horta doodaadu hadday sooba gashaba, hadda nin dhahayaan arkaya ciyaal ka hadal, oromaarig jeel caadiyaaba lagu gelinayaaba. Ilmo inaad ka hadasho waaba qaladba. Doodaasu dood waxay ahayd qaldan. Waxaad samaynaysaa, Mawlid,
Haa, ninkani waa runta, ninkani horta cadow Ii kaadi, inaan ka dhex galo dayaxow.
cadaymaha lagaa hayo.
Horta ninkani heegu ahaa, Wuxuu rabay inuu ciyaal ka hadlo, wuxuu yidhi weliba hala duubay buu yidhi. Waad maqlaysaan filaya, soo maad maqlay?
In lagu sii xiruu rabay, in lagu sii xiruu rabay oo kiisku kugu dheeraado waa dareemi karaa. Arrimaha ilmahana, ilmaba haddaabaad ka hadashidba, ama wanaag aa uga hadashid ama xumaan uga hadashid, labadaba dembiilaa taa sharciga caadiga caalamiga ah.
Haa, wanaag iyo
Waxaa jirta, Mawlido, marka Mawlid, waxaad Mawlid, waxaad samaynaysaa marka ila adeer Sharci baan lawyer baan lawyernimaan bartay, weliba qaybta immigrationka iyo dadka la tarxiilo, deportationka.
nin sharci yaqaanaad ku socon meesha qof sharci yaqaan sax, aad iyo aad.
Niyo waxaad samaynaysaa, Mawlidow, kayskaagu waa fudud yahay. Arrimaha caddaynta oo lagugu hayo, haddii wax evidence cad ay keenaan, niyo appeal.
Ma raggan u baahan waa nin kale oo kale, ragga looyarada baan u baahanay, sax. Haye, maxaa ku dhacay? Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Qaadanaysaa lawyer. Kayskaaga marka lawyerkaas wuu gelay. Ma maqlaysaa hadda? Ma maqlaysaa hadda? Ma maqlaysaa, Mawlidow? Codka iga xumaadee. Lawyerkaas
Talada.
Lawyerkaas yuhuudka markaad qabsatid, yuhuuddana caalamkao dhan khatar bay ka yihiin. Waxaad samaynaysaa, Mawlid, marka haddiiba kiiskaagu adkaado oo la damca in lagu soo cesho, ni oo annagu beesha Mareexan haddaan nahay Caabud Waaq baan kugu soo dhawaynaynaa, 500 oo geelana waa ku siinaynaa, gabarna waa ku dhisaynaa.
War been ha u sheegin dabaalka.
Suldaan dhalay baa tahay.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay.
Waar beenaa u sheegine, ka daa, annaga la hadlaynaa.
Way inaadan ma waxaan ku weydiinaya aniga diyaaradda looyar ahaan markaa diyaaradda ma iga badbaadin kartaa celinta inaad ma garanaysaa?
Lagaama badbaadin karo, lagaama badbaadin karo.
May Lagaama badbaadinayo, Mawlido, in adeer Ilaahayna waad isku dirtay, aadmigiina waad isku dirtay, tolkaana waad isnacsiisay, waana sugayaa nin walbo
Ninkaadi horta,
Xagee tegi?
Maxaa sameeyey inaan shaqo ka qabano, waana guulaysanaynaa saan uu socono haddaan qurba joogta reer
Way ii kaadi inaadan, ii kaadi, ii kaadi horta ninkaas looyarka waan la hadlay way.
Nacas baa tahay, nin liita, dadkaaga u noqon nin kale weli haddii daba ordine.
Dhegeyso, lawyer
Aa Mawlida, walaal, aa Mawlida, sultan sultan waa ku maqlayaa.
Markan adna aadan ka socdo ari iyo saare halka ma rabo way ninkaas la
Wari aadna aadan iyo saare halkan iska daa.
Waa labada halkaa kusoo taagaad maanta ka ooyeysid, maxaad naga qaadi?
Waay, in adeer waxaan kaa rabaa marka Qaabkee ma garanaysaa ee diyaaradda layga soo reebi karaa isniintoo kale?
Ilaahayna waad isku dirtay, tolkaana waad isnacsiisay in adeer.
Maxaa tiri?
Inadeertaa baana gabadh ciidagalaa baan ahay, way kugu macdahaan.
Maxaa samaynaya?
Ilaadeer, waxaa lagaaga reebi karaa
Waa naloo madaxa kabka ka garaacayna, annagaa ceshanaynu naga waashay awalba ninkan iye.
Inaad muudgal baan kula waa lagu siinaya inaad
Mawlidow, dee heegoo dhan baa waxay rabtaa, heegoo dhan baa waxay rabtaa in Mawlidow, dee heegoo dhan baa waxay rabtaa in Muuse lagu dhiibo. Arrintaas wax dhici kara maahan. Soomaaliya o dhan baa ku garab taagan.
Walaal Mawlidow, ninkaa ilka yartaa talo ma haye.
Waan tuura, waan tuura, waan tuura.
Ninkaa ilka yartaa tuur niyo, talo ma haye. Anaga talada ugu wanaagsan kuu sheeganaa. Ilka yartaa been buu kuu sheegayaa.
Muudgal, muudgal, waa loo yar
Mawlidow, ma maqlaysaa?
Bayarni.
War waxaa loo yartaa mala.
Muudgal, meesha laysma caynayo arrintan, looyaraha hadla meesha, looyara sharci yaqaanaa soo fuulay, laysma caynayo. Muudgal, cayda jooji. Looyar baana sharci yaqaan baa annagaa ka hadlayna waxaan.
Bal soo gabagabee, soo gabagabee, soo gabagabee.
Mawlid, in adeer macaane, diyaaradda waa
Ninkaa Mareexaan taagay, ninka Mareexaan bay
diyaaradda, Mawlid, si kastoo aan kaaga reebi karno, Mawlid, waa kaa reebaynaa diyaaradda, waa kaa reebaynaa. Arrintaasna appeal baad qaadanaysaa, looyarka yuhuudka appealka waxaad qaadanaysaa. Markaad appealka qaadato, waxaad samaynaysaa, waxaa la case baa la diyaarinayaa arrintan in lagugu been abuurtay, inaysan waxba ka jirin. Sharciga law 14 ee European Unionka la fiirinayaa. Qofka bilaash looma tarxilo, law 14 baa lagu fiirinayaa sharciga European Unionka. Qofka sharciga u haystay oo Yurub joogay in aadan lowgaas markii lagu fiiriyo, xuquuq baad leedahay, xuquuq baad leedahay, sharcigaagana dib baa lagu siinaya in adeer.
Wallahi Mareexaan waa gob, wallahi Mareexaan waa gob.
Waan ku dhaartay, waanu kugu faraxnay, lacag baanu ku bixinanaa in lagu mustaafuriyo, waddanka lagaa saaro.
Aniga Mareexaan iyo
Diyaaraddana waa kaa reebaynaa.
Aniga kaagama baanin inaad raallow, raallow inaad ii kaadi. Ninkaasaa dhegeysanaya Mareexaan siida. Haye, haye looyar.
Dee heega waxay rabtaa niyo inta lagu geeyo xamaalatul xadib in lagaa jijibiyo.
Haa, may xamaalatul xadab islaamtii ehelnaaradda ahayd baa
Habeenna waan ku abaarna, maalina waanu ku abaarna. Daarad meel ku geynaya ma jirto.
Inaadeeray, anigu kuma baahni.
Baa tahay doqon dhalay.
Horta iga Iga deg, iga deg, iga deg, iga deg, iga deg, balaaya kugu dhacday xamaalatul xadab.
Mawlidow, Mawlidow, aan wax kale. Mawlidow, ma maqlaysaa, Mawlid? Iwas.
Haa, waa ku maqlaysaa.
Ilaa gacali, anu talada ugu wanaagsan baan kuu sheegayaa, ma garat?
Waa gartay, talaan u baahan talada looyarnimo u baahan.
Waxa weeye, Maya, waxa ku reera ninkii waalo walaalkii waa u figo kow dheh. Talada aan kuu sheegay waxa weeye, niyo nin reer Somaliland ahayd, waxaan ku uri dadkaaga iyo dadkaaga raalli geli, lambar 1 waa taas, ma garat? Oo dowladda.
Horta adigu nin baa war anu Soomaali baan, Soomaali baan, Soomaali waxaana tegaysaa ka hadlaysa maxay? Anu Soomaali
War maantiida nin reer Somaliland aa tahay, niyo nin reer Somaliland
Qasbiga adigu.
Maya.
Hadday cidi dacwaysay, dacwaysay
Horta talada
Maya, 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 anaa
heego wiilkaasaa dacwaysay.
talada ku dhameeya.
Mawlidow, Dadkaan tala ku siin mayaane walisa siimiyo u kaada wariyaa.
Waxaa ku
Waar mur naga galniyo raallahu niyo ku dejinaya, ku dejinaya ixtiraam bilaa ixtiraam.
Deji, deji, deji.
Wareer.
Mawluudow, salaamu calaykum inaadeer.
Alayhi salaam, soo dhow.
Horta aniga barnaamijku waa iga horeeyey, laakiinse de dacwadun baan maqlayaa. Waxaan ku ogahay guri kasta oo endaarooda in wanaagaaga lagu hayo ayna ku dacweyn, heegaana ku dacweysay, jiisigis iyo Dhulbahanta nacay baana lagugu dacweeyey.
Waa runta, Dhulbahanta nacayb.
Ilaa iyo baa lagu nacay.
Sax.
Walaahi dariskaygu aniga qofaan hayn kaama hadlaan.
Naga deg.
Iyo Baabulla iyo Liibaan.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa runta, aad iyo aad.
Anigu wixii dhacay ma ogiyo, barnaamijka haddaan soo galay, laakiinse cidda ku dacwaysay waa naagaha halkaa kaa habaaraya. Na wallaahi waa muwaadin ayaa ninkan safiir Soomaaliya ahaan jiray.
Lacag baan kugu bixinay bay leeyihin, waad maqlaysaa, lacag baan kugu bixinay bay taagiinba, sax.
Oo dacwadda miyagaa sameeyeyna?
Haa, dacwadda waxaa samaysay islaanta Saare Cabdi Jaamac ku dhiibane, Saare Halgan la dhahay maalin dhowtana oo ka soo
Saharugaa la dhahaa, saharugaa la dhahaa.
Haa, islaanta maalin dhowta oo kasoo heesaysay waxaa la hayaa iyadoo ciidan u heesaysa, iyadoo le dad hala laayo, Laascaanood hala weeraro, dee reer Laascaanood dacwadda ha furaan oo
Maya, maya, waanu furayna, waanu furayna anagu.
Haa.
Reer Laascaanood la xasuuqay, dadkana waxaa lagu haystaa dheh waa dadkii lahaa, waa dadka dhibaatada ka daaya.
Faransiiska waa joogtaa. Haa, me iyadu waxaabay lahayd ba hala xasuuqay lahayd magarasa Laascaanood. Marka dee fiidooyadeediina waan soo qaadayaa dacwaddii, markaa idinkuna waa ina qayb ka geysaan oo tirahdaan naagtani askar baa u heesayso.
Meelka ii soo dir, Ingiriiskaan joogaaye, meelka ii soo dir, wallaahi waa la buufinayaa.
Qofkaas waa iyadu.
Mawlidow, ma dhici kartaa in lagugu aarayay Maridaa TV, in lagugu aaray heega kugu aartay Maridaa TV? Ma dhici kartaa kiiska kolka kaa soo galay?
Niyow, haa, wuu ka way joogaan iyaguna, haa, meeshana way joogaan. Markaa niyow waa waxaan oo dhan dee, haa, waa xalaytana waan ka hadlay arrintii xalayta markaan ka hadlay baaba arrintaas saas lagu sameeyey. Haa, Cali soo dhow. Marka qofka looyaradan u baahan.
Waa dhawa walaalkay. Sharciyaa laga ceshan laaya, adiga miyaa Sweden?
May, aniga kan kii Faransiiska baa laga ceshaday, kii Faransiiska ee laga ceshaday.
Wiilaa la dhahay Sweden loogu ceshto, xalaa maqlaaya.
Inaad arag waxba moojid, anigu ka warkama hayo, laakiin aniga kaygii baa badda saaka aadna aadan iyo magarasa Saara Halgan iyo jaaliyadda Soomaali Faranse ayaan soo dacweeyey, waana laga ceshaday baasaboorkiisa.
Saara Halgan ayadaa la dacweynaya.
Marka niyo waxaan ka rabaa nimankii Daarood inay dee Saara Halgan ay la dacweeyaan, ilaan iyaduba
Ilaahay ha kaaga soo saqiro walaalo, Ilaahay kaaga soo saqiro insha Allah.
oo Iyaduna dee waxay bay joogto.
Waxaana dhahaa Meesha waxaa ka jira Dhulbahantoo aqliyaasha ninkaas adinkoo inii taagnaa caawiya dadka wax bartay, naceebkiina dadka ninkaas sharciga looga celiyo, ma fahamteen? Ninkaan hala caawiyo.
War Mawlida walaal, mii maqashaa?
Haa.
Adiga
Soomaali meesha joogto Faransa iska kacda, wiilka qabiil wax mataraayo.
Adiga sharci
Soomaalinimaa loo caawiyo.
Maalin qabiilaa looga celiyey, Dhulbahanta naceebaa looga celiyey, ay naceeb u qabaan, waxba nagama cunaayaan, hala caawiyo. Daarood wax bartay beledka waa ka buuxaa, maxaa la iska qaada?
Gabadha kale aan dhegeysanaa bay waxay yarkaadi hay sida hadal hay.
Walaal, horta waxba sharci lagaama celin kara. Dacwada horta maxkamadda baa horta meesha la tegaya. Maxkamadda markii la tagana adigu waad tegaysaa, waxaad qaadanaysaa hooyadii iyo toddobadii ciyaalka aheed la dilay, odayaashii la baabiyey Laascaanood. Anigu intaabaan lahaabaad leedahay, dadkan masaakiinta aad dulmiga ku haysin iska daaya. Meel kastana xorriyaddu qofku waa xor oo freedom
Iyo naagaha dhexeeya hala xasuuqa Laascaanood.
Iyo dadkii la xasuuqan lahaa, dadkii iska daaya.
Waxaan qaadanayaa videogii gabadhii maxaa Rayaan mahayd, Rayaan ee la dili jiray.
Haa, waa la geynaa.
Halkan igu jira, ha, halkan Rayaan gabadhii yareed ee video laga soo duubi jiray Rayaan waan qaadaya, meekaas waan geynaya maxkamadda, sax.
Haa, iyo sawiradii iyo dadkii la xasuuqayay iyo caruurtii la baabiinayay, anigu intaabaan lahaayee ka leexdaa leedahay. Marka xaquuqda bini'aadanimada qofkan xor buu u yahay adduunka meeshuu joogo. Marka cidna wax kaa qaadi maysa walaal, waana
Waaya uga hadasho ay dhaheen, waaya uga hadasho.
Ama waa horta waa mahadsan, waxaad xasuusisay, ma garanaysaa, ee Rayaan clipkii laga duubay ee videogii wariyaashu soo sameeyeen, kaas waan qaadaya. Waxaan leeyahay arrintaasaan ka hadlayay gabadha yar ee lagu dilay
Midda kalena waa kuu sheegay, midda kale sameynaysaan kuu sheegayaa, dadka oo jaaliyadii oo wadanka oo reer Qaatumaa ku raacaya, wixii asxaabaa taqaanaa maxkamadda kula tegaya, waxayna sheegayaan wiilkan inuu xuquuqda ka hadlaya. Caddayn baad haysataa oo dadkii wadanka u dhashay dadkooda lagu baabi'iyey, oo aad laheed dadka dhibka ha laga daayo, kiliibyadaad laheed dadka dhibka ha laga daayo.
Horta wadankan walaa waxaan ka galay, horta wadankan reer Jabuutigana way joogaan, reer Jabuutigana heegadan bay istaageersan yihiin. Meeshii waxa weeye iyagiibaa meeshii baa haysta, ma garata, Faransiiska waxaan meesha haystaaba Waxa weeye iyagii baa meesha haysta. Faransiiska gebigiisa waa Heego, waa Jabuutiyaan, waa balaayo. Mid walba wuxuu leeyahay aabbahay awowgii baa lagu dilay dagaalkii labaad adduunka. Markaa waddankan inaan ka carara maahaane, xal kaloo dee anugu aan hayo ma garanay, ma garata?
Dee halkan imow, halkan imow, meel kasta adigu waa lagu soo dhaweynayaa, iskagaba soo tagba meesha yar. Maxaa yaala Yurub? Waxba lamaba qadeebay.
Meesha ku amal ku taagleynaya Ciise baa jooga, Ciise Madoobi iyaguna joogo, iyaguna Faransiis isu haysta oo dee
Mawlidow, anugu Brussels baa joogaa. Dee ninka maxkamadda adduunka haysta Cabdiqawi baan u tegayaa insha Allah, berri aan ku kalahayaa. Cabdiqawi haddaad taqaanid, waa nin Daarooda Majarteena.
Cabdiqawi waan garanayaa, ninkii
No, ninkaas lawyer waa Majeerteen weye, waa lawyer weeye weliba. Wuxuu haystaa maxkamadda adduunka. Ninkaasaan kala tashanaya arrinta, arrinkaana waa gelaynaa. Looyaro Daarooda meesha soo fadhiisanaya, dee communitigii Soomaalida iyo Daaroodka ahaana waa imaanayaan. Kaysaskaas lagugu soo eedeeyeyna in adeer dismiss baan ka dhigaynaa, annagaa dowladda la hadlayna, maal iyo mawdba waxaan leenahay aan gelinaynaa. Heegana waxay kaa qaadi karta male. Haddii lacalla kayska aan ku guulaysan weyno lagu tarxiilayana, in adeer deegaan Daarood baan kaa dejinaynaa, weliba 1000 neefoo geelaan ku siinaynaa, ma garad? Lifekaaga ku noolaatid.
Muxuu ahaa?
Marka waxba lagaama qaadi karo.
Caabud Waaq soo maahan garoonka Caabud Waaq?
Caabud Waaq baan kaa geynaynaa ama Buuhoodlaan ku geynaynaa, labadaas kaa jeclaataan ku geynaynaa. 1000 neefoo geelana waan ku siinaynaa, ma garad? Suldaan dhalay baa tahay. Heegana in adeer macaale waxba kaama qaadi karto. Arrintaasna Cabdiqawi waa gelaya.
Mee waxa weeye Faransiiska inay hayst iyagu leeyihin ba haystaane, Cabdiqawi ayaa ka sarreeya oo maxkamadda Heeg haysta. Dee iyagu Faransiiska ayuunbay u daba naageeyaan, wax kale meesha kuma hayaane.
War kuleylkaasi Jabuuti ay leeyihiin, meeshaan kama taliyaanay.
Mee macnaha eeg, Ismaaciil Margeelni horta meesha Faransiiskan iyagaa dee dego oo meesha wax
Ismaaciil Cumar Geelle asagaaba dembilaha adduunka ugu weyn, asagaaba maxkamad la saara, odaga caloosha weyn.
War asalaamu calaykum, in yar ma ku darsadaana?
Ha, meesha may way degan yihiin, way ku badan yihiin meesha, aad bay ugu yihiin.
Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Marka hore, marka xigta waan kaaga tacsiideynaya Mawlidu arrintaa kugu dhacday. Marka labaad, laba meelood baan anigu yar kala qaadaya oo deg deg ah. Niyow horta Faransiiska waa suldaan naadere.
Suldaan ba suldaan, ha, suldaan soo
Horta Faransiiska intan dambe waxa ku badan qolyaha waridaad baa ku badan. Xalayna waridaad aad baad ugu dheeraato, waad ka yara sheekaysay moogta. Hadday noqoto maxaa Dijon, hadday noqoto muxuu ahay Onshey iyo hadday noqoto Nantba, iyagaa ugu badan. Waridaad ba
Meesha halista, meesha ma tegay, meeshaas waa meel waalan.
Ha tegin. Horta cidda lagugu aarayay waridaad bay ahayd, laakiin waynu ka soo kabananaa. Qoladan Dhulbahantana mid baan leeyahay, aynu tolka nahay marna saaxiibka nahay. Dayax wuxuu yidhi waxaanu ku geeninaa Caabud Waaq iyo maxaa xaggaasaanu kuu celinina. Waxaan leeyahay ninka ha celinine, waxa weeyaan kuwa UK degan, qofka halkan jooga Yurubta kale haddii uu gabadh guursado 2 bilood baa lagu qaadaa. Dee ninka gabadh guuriya, inan darwiish oo dheer oo qurux badan oo guuriya oo Ingiriiska geysa. Ingiriisku waxa weeye waa wadan Isaaq, haddaba imaantiin meeshana waxa weeyaan si sharaf labu ugu noolaanaya halkaana. Marka qoladiina Dhulbahantay isu tago oo ama Harti dib isugu yaro noqda.
Ingiriiska uma socday. Iyagii baa joogay, Ingiriiska uma socday, Ingiriiska iga dayra.
Kanadaynu ka dhiganaa, waynu bedelanaa. Waxaa leeyahay jaaliyadda Harti ee Kanada joogtaa ama Maraykan joogtaa, isu taga, xabadda ugu quruxda badan iska soo dhex saara. Waxa weeyaan hala gala guurka dhaha.
Meesha Ingiriiska bahla galay wey meesha.
Markaa ninka Si fiican, laakiin ninka haddii aad tirahdaan Caabud Waaq baanu kugu celinina iyo Laascaanood baanu ku geeninaa, inaa irmaadano yarkaad 1 minute aan dhameeye. Haddaad tirahdaan Laascaanood baanu ku geeninaa ama maxay tahay Caabud Waaq baanu ku geeninaa, dee qorigii maxay tahay Jaamac Kidiye ku dhacay ee halkaa laga soo hagay, Allah u naxariisto, dee kii baa lagu hagaya odayga, sniper baa lagu dilayaa. Miya waalantiiniyow? War ninka naagu guuriya ku socda.
Alla dilaa dhintan horta anagu dee geerida
War ninka Maraykan baanuba geynaynaa, Maraykan annaga fashilinin arrimaha.
Qorigii dee Jaamac, Ilaahay u naxariisto.
Ma u malaynaysaan arrintan war idaacad
Waa bixinaynaa gabar kana joogtay Maraykan baa bixinaynaa. Waxaa weeye waa u helinaynaa. Waxaa Mawliid hawshaas waa la aqbalay. Hadda Harti Daarada waxaan leenahay ninkaas loo kocaan dhihi lahaa, magarab.
Aad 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 sharciga waa laga ceshaday bay, sharciga waa laga ceshaday waay. Marka bal Siciidow, niyow, arrintan maxaa markaa maxaa isku difaaci karnaa? Fiidiyoyadii lagu duqeynayay Laascaanood iyo arrimihii aan ka hadlay iyo carruurihii lagu laayey, doodaasaan meesha rabaa inaan la tago. Wixii Dhulbahantaan aan sii kaxaysto, hore ka sii kaxaysto, maxkamadda aan aadno. Maxaa markaa ku bal dacwadda ila dhisa, ila dhisa, ila dhisa, xaaladdu u adagtee ya.
Baynu ku soconaa, malaa cid way hadli weydey.
Inaadan waxaad qaadanaysaa laba fidhiyo baad qaadanaysaa.
Ha, maxaa sameeya? Ha.
Laba fidhiyo baad qaadanaysaa. Waxaad qaadanaysaa fidyogii.
Si guud u hadal horta, sirta ha sheegin, laakiin si guud u hadal. Hay, maxaa sameeya?
Si guud baynu hadlaynaa. Inaadan keliya ta waxaad isku difaaci kartaa waxa weeyaan adigu inaanad ahayn maxay tahay qof dadka dhiba ee laakiin adigu aad victim tahay, inaad u doodasay human right-ka oo dadkaada caawinasay, inaad Laascaanood.
War waa layga xidhay TikTok, waa layga xidhay, waa layga xidhay, waa layga xidhay. Ribood ba wallahi igu dhacay, ma garatay? Shaashadda hala garaacaniyo. Ribood baa igu dhacay. Nimankii heega wallahi ribood garaysay. Ribood xun baa igu dhacay.